Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalayaal, nuxnuxiya faraha insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa muuqaal nalala soo wadaagay oo dad walaalo ah oo samaha jecel ay nala soo wadaageen. Aan oran karno dadka muxsiniinta ah ayay fariintaani ku socotaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aanu ku naqaano in ay yihiin dad jir ahaan, diin ahaan, diir ahaan iyo weliba nooc kasta ay ahaato isaga damqada oo isugu naxa oo isugu naxariista. Ayaa waxa weeye muuqaalkaani uu horta sidiisaba ku socdaa. Bal marka yaanan ka hor dhicina muuqaalka, waa muuqaal aada u xanuun badan runtii oo aan ka damqaday. Bal muuqaalka aynu dhegaysano marka.
Waxaan kaa codsanaa gabadhayda ii soo celi, korkeyga waa iga dhaawacday, gabadhayda ii soo celi, gabadhayda la'aanteeda korkeyga waa iga dhaawacday, gabadhayda la'aanteeda ma noolaan kariyo, ii soo celi.
Waxaan kaa codsanayaa aqri adduun kala badan. Gabadhu her iyo hameen waxay iweydiinaa gabadhaydii iweydiihe. Cabdirasaaqow, Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo, waa kuu duceeyahaa. Kolba gabadhii igu soo celi cunugeed, cunugeed igu soo celi. Waa dishay, kolba dishay cunuga, maalin aakhira ku xisaabtamaynaaye, cunugeed igu soo celi.
Walaalayaal, horta muuqaalkan waa muuqaal aada u murugo badan runtii, waa muuqaal xanuun badan. Waa gabar walaasheena, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waa gabar walaasheena xanuunsan. Dhibaatada ku taallana sidaad arki doontaan ma aha dhibaato ay iyadu iska keensatay, ma aha dhibaato iyadoon markaa wax sababa lahayn ayaa maaragtay dhiikar iyo arrimo noocaasa xanuun ku yimi oo dhinac Rabbi kaga yimi ayaa arrintaas keena. Laakiin tan maaha. Ninkan la leeyahay Cabdirasaaq oo ay magacaabayaan ayaa runtii ilmahaas ayaa gabadhaas dhaawaca u geystay. Isaga ayaa madaxa iyo dhabarkaba ku dhuftay, kadibna neerfe ayaa ku dhacay oo saasay gabadhii dhinac ku qalashay. Gabadhii iyadoo dhan waa qoftaas aan meyd wax dhaamin, way hadlaysaa laakiin la sido oo la qaadayo. Ilaahay wuxuu ku bixiyey aabaheed. Gabadhu waa rajo, hooyadeed way dhimatay. Isagaa warbixinta inoo sheegi doona. Laakiin Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo, Ilaahay ayaa kula xisaabtami doona, Rabbi ayaa kula xisaabtami doona. Hadalladeeda waxaa ka mid ah: "Cabdirasaaqow, gabadhayda haddaadan ii keenayn, xataa hal mar isoo tus." Waa hooyo, waa hooyo dhulka taalla, waa hooyo aan tamar lahayn, waa hooyo u baahan inaad caawisaan, waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar yara isagaana dhibaatada u geystay. Alla, ragga Soomaaliyeed ilaahoodaa weyn, waa lala xisaabtami doonaa. Aabbaheedaa sida, aabbaheed ayaa wada, aabbaheed ayaa saxarada ka dhaqaya, aabbaheed ayaa meel walba u wada. Tamarna ma hayo, nin tamar haya maaha. Aabbaheedaa sida, aabbaheed ayaa wada, aabbaheed ayaa saxarada ka dhaqaya, aabbaheed ayaa meel walba u wada. Tamarna ma hayo, nin tamar haya maaha. Isaga laftigiisu waad aragtaan, waa ooyayaa, xaalku waa ku xun yahay, waa ku adag yahay. Hadalkiisu waad maqli doontaan, laakiin waa ninka aad arkaysaan meeshuu joogo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Xaashi Raagi. Walaalayaal, gabadhan masaakiinta oo yarta anaa dhalay, dekeda Boosaasood xamaali ka ahay. 16 sano iyadoo jirtaa nin siiyey. Ninkii Xamar ula soo guuray, Xamar haddou keenay, da-ay u dhashay waa uu dilay, neerbaatii noqotay. Adugu dhabarkuu ka jabshay, asay waa iga fakada, waa iga cararay. Adugu meel waxuu galay dhinacaas Etoobiya uu iga cararay. Ninkii haddaan dacweeyey waa iga fakaday. Anigana waxaan ku daaweysto ama micnaha wax ku siisto ma aan haysto. Dadka islaamka oo muxsiniinta oo Ilaahay u gargaaro waxaan ka doonayaa wax aan dhakhtar ku geysto inay igu caawiyaan oo isbitaal aan ku geysto. Saasa ka codsanayaa. Ilaahay jannadiina idi geeyo, maalkiina awlaadda Ilaahay barakeeyo. Cunugaas meesha inay igala qaadiin miskiinka. Waxaan ku soo koriyey hooyo la'aan. Hooyadeed waa hore ay dhimatay.
16 sano aan anugu keligii aan dusha ku hayay, kabacdinima iyo 16 jira nin siiyey. Haddeer 21 sano jirtaa. Ninkii da'day u dhashana waa uu dilay, da'diina waa uu ka qaatay. Neerbaatii noqotay wixii uu ku dhuftay madaxa nabar uu ku dhuftay neerbalna noqotay oo lug dhama ka qallashay iyo gacanta dhan. Wax aan dhakhtar ku geeyna ma haysto, mana awoodo, mana heli karo, lugta sokor uma qaadi karo, xabad kelina uma gada karo. Gabadhaydii, gabadhii aaway? Gabadhiina asaga ka qaatay oo ka watay. Aawo gabadhii? Aabba ileedahay, mana haysto, mana keenana ma aqaan, isagiyaa qaatay, gaar Allah ku ride. Marka ibna adeerayaalo, islaamnimo hadday jirto, gabadhaas miskiinta 21 sano jirtaa ha laygu gargaaro, ha laygu gargaaro.
Salma la dhahaa. Markaas intoo ii imaado madaxa cunuga dartiisa isku dagaal, markaa cunuga dartiisa isku lacag biilka isku dagaal, markaa biilka isku dagaalna, markaas kaloo ii soo qaatay asina madaxa ii garaac, gabadhiina oo ii qaatay oo ii kala tuuray, gabadhiina oo la orday anina.
Runtii walaalayaal, waa arrin runtii
Madaxuu kale ii garaac, dhulka igu tuuro oo iga orday. Inaa gabadheyda la ii soo celiyo oo
Runtii walaalayaal, arrintan waa arrin xanuun badan, waa arrin laga damqado, waa arrin maaragtay murugo leh.
Igu rafaadin waxaa
Ma aha arrintaani arrin maaragtay laga aamusi karo.
igu rafaadin.
Ninkani gabadhan miskiinta isagaa nabarka u geystay, isagaa ku dhuftay, isagaa dhaawaca u geystay, isagaa maaragtay madaxa ku dhuftay, isagaa dhabarka jebiyey, haddana ilmihii u kala tegey. Xataa haddii ilmaheedu ag joogo macnay ahaan lahayd. Marka walaalayaal, Ilaahay dartiis aan ku caawino, Ilaahay dartii aan ku caawino. Runtii waxa weeye intaa ka badan muuqaalka runtii intaa ka badan ma sii wadi karayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aan ku caawino gabadha miskiinta. Waa aragtaan, way cabanaysaa, waxay haysata malahan, aabaheed wuxuu haysta malahan, waa dad iska tabcaansan. Marka Ilaahay dartiis aan ku caawino.
Keenana ma aqaan, isagiyaa qaatay, gaar Allah ku ride. Marka ibna adeerayaalo, islaamnimo hadday jirto, gabadhaas miskiinta oo Islaam waxaa ka codsaha furuhaygu waa 586 23 85. Nambarkaas inaad igu saacidiin aan ka codsanayaa. Wixii Islaam oo isaacidaya taasaan ka codsanaya insha Allah.